Axmedow, arrintan nasiib darrada ah ee labada beelood ee walaalaha isku degaanka ka dhex dhacay muddo dheer buu soo socday ilaa 2004-tii ilaa iyo intaa ilaa iyo maanta. Mar walba waxaa hawshaa gacanta ku hayay oo ku dhex jiray dowladda Somaliland. Waad og tahay aniga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiir wasaaradda waxbarashada, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska iyo saraakiil kale oo maxaan ku dhahday nala socotay. Bil iyo 10 casho ayaanu Laascaanood joognay. Hawshaa barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha qeybta booliiska, guddi culimo iyo dhaqan oo deegaanka gobolka Sool iyo Buuhoodle ah ayaan arrintaa wada galnay. Go'aamo adag baa laga soo saaray. Tan maanta dhacdayna waa nasiib daro. Ciidamada Somalilandna hawshaa way ka howlgelayaan, haddadana aaggay joogaan. Waxa qura ee aan odhanayna waxa weeye dadka ha loo naxo, ha la joojiyo colaada, waana wixii tallaabaana waa laga qaadaya.
Wasiir, 48 saacadood iminku dagaalku socday, shalay buu bilaabmay ilaa iyo goor dambe oo galabtii ayuu socday, haddana uu istaagay, haddana saaka waxaa nagu maqaalaa inuu uu dib u bilaabmay. Marka dowladda Somaliland miyaan lagu canaanan karayn ciidamadu markiiba way kala dhexgeli jireen, maxaa u kala dhexgeli weyday?
Ciidanka Somaliland markii ugu horreysay shalayto hawshii uu u baxay waxa ay ahayd ciidamo tignika ah oo aaggii markii hore laga soo saaray oo hadda dib ugu noqday in ay ka soo saaraan, waanay ka soo saareen oo ciidan beeleeda. Intii ay hawshaa ku jireen ayaa dagaalka kale uu ka dhacay meesha la dhahdo Dhumay. Ciidamadu markaa way ku dhow yihiin, khasaaraha inay iyagu sii kordhiyaanna way ka baqeen oo labadii ciidan baa fooda iskula jira. Laakiin arrinkaa dowladda Somaliland marna laguma canaanan karo. Markii ugu horreysay ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo maanta aada iyo aad bay maxaan ku dhahday ugu hawl jireen. Haddadana hawshooda waa la gelayaa, wixii suuragalana waa laga qabanaya, culaysna waa la saarayaa. Odayaal 21 iyo 21 labada dhinaca baa la dhaariyey, mas-uuliyadda iyagaa qaaday. Odayaasha dhallinyaradu yay idinka xoog badanin. Dhallinyaradana waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, ragga colaadda abaabulayana colaadda ha la joojiyo.